Cabdiraxmaan wuxuu u duulay meesha la yidhaahda Asmara. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Isaias Afwerki. Wuxuu yidhi, nin waxaad keensataa ciidan lagu tababaro oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dagaalka Etoobiya lagaga soo horjeeda gasha keenso.
oo dhalinyaro Soomaaliyeed
Qolo kasta ayaa isku dayda inay tashkiiliyaan oo diyaariyaan ciidan ka hor yimaada dowladda Etoobiya, la dagaalama, oo Soomaali ah oo la kaxeeyo. Tabliiqiga marka wuxuu ku guuleystay in Boosaaso laga soo helo dhalinyaro diyaar u noqota inay ka qayb qaadato tababarada. Sirdoonka wuxuu xog ku helay in Boosaaso dhalinyaro lagu diyaariyey. Sidaan xogta ku helayno, waxaa la sheegay in afar doomood Boosaaso gudaheeda laga diyaariyey.
Afar doomood.
Afar doomood dhalinyaro qaata in Boosaaso gudaheeda laga diyaariyey.
Waxay ku jihaysnaa
oo ku jihaysan Eritrea. Waxaa la yidhahdo Eritrea u tegaya tababar. Afartaa doomood ee la diyaariyey, waxaan maqalay in laba doomood oo kamida gudubtay. Tirada dhalinyaradu waxay ahayd 52 dhalinyaro ah bay ahaayeen. 52-ka dhalinyarada ah magaalada Boosaaso saddexda hotel bay kala deganaayeen. Saadka hal nin baa u hayay baa la yidhi. Qorshuhu waxa la yidhaahdo ka warqabkooda hal nin baa u hayay.
Ayagu marka ninkaan qofku yahay.
Kolleyba dee iyagu xaggooda waa og yihiin. Marka dadkaasi hal meel baa laga maamulayay, waxaa loo soo waldaamiyey Garowe.
Garowe.
Garowe maxaa ku yaallo loo keenaya?
Garowe marka dabcan maxruntii dee maamulka maadaama ay tahay saasaa loo keenay.
Maya. Maya, xarun maamul Puntland meelaha ay ugu xoogan tahay Boosaaso ku jirta. Marka Puntland sababta ay Garowe u keentay, already shaqadan waa shaqa dhamaatay hadda aan ka sheekeynayno, waxaa weeye inay ku wareejiso hay-adda sirdoonka Etoobiya. Etoobiya waxay ku leedahay qunsiyad bay Garowe ku leedahay.
Xarun bay ku leedahay
Dhalinyaradu waxay ahaayeen xamaalato. Dadka o dhan waa isku faqsiin taas. Puntland ciidankooda waa ka hadleen, xamaalatay ahaayeen. Waxay ka xamaalanayeen meel yidhahda Milxo oo gobolka Sanaag ku taalla Soomaaliya. Milxo waa meel dahabka laga qodo. Waxaa ka xamaashay qowmiyado fara badan oon Soomaali ahayn. Ogaadeenku waa niman Daarooda moogta, niman aan Daarood ahayn oon Soomaaliba ahayn yaa ka xamaasha.
Yaa ka mid ah?
Dadka Oromaa ka mid ah, Amxaaraa ka mid ah, waxaa la yidhaahdo intaasoo qowmiyadood oo kalaa kamid ah, xataa qolada madmadooda South Sudanaa ka mid ah. Jabhadda iyadoo jirta si irtaha ku jirtay oo jaaliyadaheedii haysata oo dagaal ku jirta oo Itoobiyana ay gilgilinayso oo isbedel la maaminayo uu socdo, baa tiimkan Cadaani iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi odayaasha u yihiin iyo ururka soo xareeyeen, gacmaha taagteen, way isdhiibeen. Xilligaasa dagaal loo baahna.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 13-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Barnaamijka qeybtan haddii eeba ogolaado intuu socdo waxaan ku lafaguri doonaa ama si weyn ugu falanqeyn doonaa Puntland gudaheeda waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday in lagu xirxiray dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dhalinyaradan ee Puntland lagu xirxiray iyo qaabka ay arrintani ku dhacday iyo sababta keentay ayaan eegi doonaa iyo waxa loo haysto. Waxaa dhinaca iga fadhiyaa saaxiibkay Muxiidiin Cabdidheere. Inta barnaamijka uu socdana haddii eeba ogolaado waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo ku aadan sababta dhalinyaradaasi loo xirxiray. Muxiidiin, aad baan kuusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, waxaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday in dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida lagu xiray gudaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Soo dhow oo sidee wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta iyo daawadayaasha iyo adigoo Barrow, aad baan idiin salaamaya meela joogtaanba, soo dhawaada. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Puntland oo barnaamijkeenani daaran yahay. Saacadihii ugu dambeeyey, ma ahe horta shantii beri ee lasoo dhaafay, dhalinyaro Soomaali ah oo kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida baa ku jiray xabsiyada magaalada Boosaaso. Xarigan wuxuu soo bilowday muddo 5 sano ka hor ah, muddo 5 beri ka hor ah. Error baa dhacay, 5 sano maaha, muddo 5 beri ka hor ah buu xarigan soo bilowday. Laakiin waxaa xarigan dadka dowladda deegaanka Soomaalida soo bilowday 30kii sane lasoo dhaafay yaa lagu xireeyey waxa la yidhaahdo dhulkaa Soomaaliyeed ee ama Puntland ama Somaliland ama Jabuuti. Marka caado soo taxnayd in dadkaasi Soomaalida ee xagga kasoo jeeda la bartilmaameedsado bay ahayd. Shantaa cisho ka hor waxaa soo baxday Ilo ay sodoonka Etoobiya inay ku raad joogaan dhalinyaro dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo magaalada Boosaaso ku sugnaa. Dhalinyaradan waxay sheegeen in ay abaabuleen ururka ONLF. Waa kii kala jabay ee laba garab noqday. Garab waa garab uu hogaamiyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxoo jooga Jigjiga, oo kuwii soo saaray war-saxaafadeed maalin ay lahayn anagu nabadii aan Etoobiya la galay ma baabi'in. Garabna waa ka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Garabkaasi wuxuu sheegay in heshiisyadii ay kula jireen Etoobiya uu burburay, wixii hadda ka dambeeyana af kale ay Etoobiya kula xaajoon doonaan. Garabkaasi saasuu sheegay. Marka labadaa garab, garabka Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey inay ciidan aruursanayaan yaa soo baxday.
Waay, sidee ku bilowday arrintani?
Arrintan waxay ku bilaabatay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey bishii lasoo dhaafay Port Sudan wuxuu kaga qeyb galay shir. Shirkaasi wuxuu xiriir kula toshay ururada mucaaradka ah ee dalka Etoobiya xabadda mucaarad maaha kuwan ay Etoobiya dee nabadda kula jooga ee jooga Addis Ababa gudaheeda iyo Itoobiyada kale, kuwa xabadda kala soo horjeeda ee Fano iyo OLA iyo TPLF buu Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Port Sudan kula kulmay. Marka markii kulankaa waxaa ka soo baxay in urur walba oo ayaga ka mid ah uu ka qayb qaato sidii uu u ridi lahaa Etoobiya, oo Etoobiya sida keliya hadda lagu ridi karana qalin waa noqon weydanaya, ciidan wax lagu rido ay samaystaan. Xiriirkaasi marka xiriir officially ah oo Cabdiraxmaan Mahdi oo meesha fadhiya la arkayay buu ahaa. Waxaa ka dambeeyey marka kulan kale oo Maqale ka dhacay oo Cabdiraxmaan Mahdi uu kaga qayb galay caasimada Isla ururadii ah oo uu kaga qayb galay meesha la yidhaahdo Maqale.
Oo isla ururadii? Maqale.
Ururadaas marka way tashadeen. Waxay ku tashadeen in Etoobiya ay la dagaalamaan oo Etoobiya ka hor yimaadaan. Marka qolooyinkan kale ciidamo hubaysan bay haystaan oo diyaarsan. Hadda dhulka Soomaali Galbeed ciidan diyaarsan oo Etoobiya kasoo horjeeda oo jabhada kama jiro. Marka waxaa dantu ku khasabtay marka qolooyinka ula fadhiistay, waxay ku dhaheen: "Niyahow, waxaa la yidhaahdo haddaan Etoobiya ridayno, dee ciidankii barnaamijkan ka qaybgeli lahaa ee lagu tababari lahaa ee dagaalka geli lahaa la imo." Marka waxay noqotay in la aruuriyo ciidamo u dagaalama oo waxa la tababaro oo Eritrea lagu tababaro oo meel kasta lagu tababaro in la aruuriyo buu go-aanku noqday. Intaasna waxaa la yidhahdaa wax shaacsana oo meel kasta yaala. Ciidamadii marka la aruurinayay
Yani hadda kulanka Maqal laftiisa kadib waxaa jirta, ama ka hor wuxuu yahayba, in iyada laftiskeeda uu laleeyahay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu Asmara kula kulmay madaxweynaha Eritrea oo ku yidhi
Kadib weye. Kulankaasi markuu soo dhamaaday kii Maqale buu Cabdiraxmaan wuxuu u duulay meesha la yidhahda Asmara. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Isaias Afwerki. Wuxuu yidhi: "Nin waxaad keensataa ciidan lagu tababaro oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dagaalka Etoobiya lagaga soo horjeeda gasha keenso."
oo dhalinyaro Soomaaliyeed
Horta Etoobiya dadka way gumaysataa, taas horta waa in waa hooska xariiqan. Dalka Soomaali Galbeed ee Etoobiya haysato dhul gumaysi ku raacay weeye, heshiis kuma raacin. Dhulka gumaysiga ku jira hadda waa laga hadli karayaa doorkan in xabad la isticmaalayo xilligan ma dow mise dow ma aha, laakiin in dhulkaasu gumaysi ku jiro oo gumaysigan in laga xoreeyo u baahan yahay oo jiil kastana waajib ay ku tahay inay ka qayb qaataan sidii dhulkaas loo xoreyn lahaa, waa arrin shaacsanaa weeyaan. Laakiin xilligan xabad in la qaato oo Etoobiya ciidan lagu abaabulo oo deegaanka Soomaalida nabad ah ay xabadi ka dhacdo, ma dow waa mise waa dowdaro, waa arrin laga niqaashi karayo oo doodi ka imaan karayso. Marka Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu ku qanciyey ninka la yihahdo Afawarqi inuu ciidan keeno, ciidankaasna loo tababaro. Ciidamadii marka waxaa bilaabatay sidii loo heli lahaa. Meelaha laga heli karayo oo dhan baa la isla eeg eegay. Waa kolley waa xoge iska ma garanaysaa waxa la yihahda hordhac oo badankood inaanay run noqonna laga yaabee. Dhalinyaradii tiimka Cabdiraxmaan Mahdi ka mid ahayd ee dowlad deegaanka ku noolayd badankood waa kasoo baxeen baa la yidhi, oo waxa la yihahdo Soomaaliya iyo Kenya iyo meelahay tigi karayeen yay tageen. Marka dhacdadaasi waxaan ku xidhaynaa dhalinyaradan Boosaaso.
Bal isku kaya xir marka waa yahay ama dadka si ay u fahmaan kulamada Cabdiraxmaan Sheekh Maxmed Maadey uu kaga qayb galay Port Sudan, Maqale iyo midkii ka dhacay Asmara iyo dhalinyaradan xaggay xiriir ka leeyihiin Boosaaso lagu qabtay?
Aad iyo aad. Waxay xiriir ka leeyihiin arrinkii tabliiq siyaasadeed buu noqday. Tabliiqii siyaasadeed baa wuxuu gaadhay marka in dee qola kasta dacwadda ay meesheeda Ka bilowdo.
ka bilowdo.
Qoladii joogtay waxaa la yidhahdo Nairobi ay Nairobi ka bilowdo, kuwii Booso joogay Booso ka bilaabaan, kuwii Xamar joogay ay Xamar ka bilaabaan. Qolo kasta ay isku dayda inay tashkiiliyaan oo diyaariyaan ciidan ka hor yimaada dowladda Etoobiya la dagaalama oo Soomaali ah oo la kaxeeyo. Tabliiqiga marka wuxuu ku guuleystay in Boosaaso laga soo helo dhalinyaro diyaar u noqota inay Ka qayb qaadato tababarada. Sirdoonka Etoobiya marka wax kale dee uma qabto dalka, hay-adda NIS baa la yihahdaa. Etoobiya wax kale uma qabto, xoogahan asaga lidiga ku ah buu daba socdaa. Marka sirdoonka wuxuu xog ku helay in Boosaaso dhalinyaro lagu diyaariyey. Sidaan xogta ku helayno, waxaa la sheegay in afar doomood Boosaaso gudaheeda laga diyaariyey.
Afar doomood.
Afar doomood dhalinyaro qaata in Boosaaso gudaheeda laga diyaariyey.
Waxay ku jihaysnaa?
Oo ku jihaysan Eritrea. Waxaa la yidhahdo Eritrea u tegaya tababar. Afartaa doomoodee la diyaariyey, waxaan maqalay in laba doomood oo kamida gudubtay.
Oo si nabada.
Oo si nabada ku baxeen oo ay aadeen meesha la yidhaahdo Eritrea.
Ma gaareen marka?
Oo ay waxa la yidhahdo baxeen adugu. Marka jidkani ay hadda isticmaalayaan wuxuu ahaa jid ay horay ONLFT markay ayagu dee Etoobiya dagaalka kula jireen ay u isticmaali jireen. Laba doomood oo kale oo harsanayd iyo Etoobiya ku baraarugtay in labadaas doomood dadkii raaci lahaa la badbaadiyo oo aan xagga la geynin. Okay, labadaa doomood ee soo hadhay waxay kala degeen saddex hotel oo Boosaaso gudaheeda ku yaala oo dhalinyarada ah.
Waxay ku yaalaan
Tirada dhalinyaradu waxay ahayd 52 dhalinyaro ah bay ahaayeen. 52-ka dhalinyarada ah magaalada Boosaaso saddexdaa hotel bay kala deganaayeen. Saadka hal nin baa u hayay baa la yidhi. Qorshuhu waxa la yidhaahdo ka warqabkooda hal nin baa u hayay.
Ma la ogaada ninkaan qofku yahay?
Kolleyba dee iyagu xaggooda waa og yihiin. Marka dadkaasi hal meel baa laga maamulayay. Intaa marka aan sheegayo, Puntland uma qiildayi doono oo inay raggaasi qabatay iyo inay jaajuustay iyo inay dhiibto uguma qiildayi doono, waa ka hadli doonaa. Laakiin waxay ku heleen xogta saddexda hotel inay degan yihiin baa sirdoonka Etoobiya soo helay. Sirdoonka Etoobiya xogta wuxuu la wadaagay hay-adda shahadala dirirka la yidhaahdo, magacaasay leedahay.
Xagee?
Waa tan BSF Puntland ka jirta. Hay-addaas oo waxa la yidhaahdo sirdoonka Etoobiya xiriir dhow la leh, oo hay-adda sirdoonka Etoobiya xiriir dhow la leh sirdoonka Puntland ah, bay dowladda Etoobiya xogtii la wadaagtay. Ciidamo Puntland ah oo aada u hubaysan yaa hoteeladii ku kaahintay saddexdii hotel. Wiilashii oo iska farfadhiya oo waxaa la yidhaahdo nin kasta uu hoteelkiisa ku jiro yay ciidamadii dul yimaadeen. Wiilashii aad baa loo garaacay, waa la jir dilay. Wax alaaliya qolo ciddaba meeshay soo gaadho baa gacan qaadku kaga dhacay. Si xun baa loola dhaqmo, loo ihaanaystay. Ayagoo ihaanaysan yaa laga soo buuxiyey gaari xagga laga yidhahdo, ma aqaan meelaha wax laga dhehe, Shabaqle.
Shabaqle.
Haa, saddex gaari oo shabaqlayaal ah yaa loo soo saaray gurada. Wiilashaasi saaka markuu waagu baryey baa magaalada Boosaaso laga soo kaxeeyey. Waxaa loo soo waldaamiyey Garowe.
Garowe.
Garowe maxaa ku yaallo loo keenaya?
Garowe marka dabcan maxruntii dee maamulka maadaama ay tahay saasaa loo keenay.
Maya. Maya, xarun maamul Puntland meelaha ay ugu xoogan tahay Boosaaso ku jirta. Marka Puntland sababta ay Garowe u keentay, already shaqadan waa shaqa dhamaatay hadda aan ka sheekeynayno, waxaa weeye inay ku wareejiso hay-adda sirdoonka Etoobiya. Etoobiya waxay ku leedahay qunsuliyad bay Garowe ku leedahay.
Xarun bay ku leedahay
Qunsuliyadaasi ay Garowe ku leedahay waxaa jooga nin safiir ahaan ah, qunsul bay dhaha, laakiin waa nin safiir ah oo meeshaa fadhiya oo Etoobiya danaheeda u fadhiya. Intay soo qabteen oo wiilashii soo jeebeeyeen ayagoo ihaanaysan oo aada u liita bay ku wareejiyeen safaaradda Etoobiya. Safaaradda Etoobiya inta badan wiilasha lagu soo wareejiyo, waxa la yidhaahdo wiilasha safaaradda Etoobiya lagu soo wareejiyo, inta badani waxay geeyaan oo ay hay-adda NIS baa la dhahaa ay ku lug leedahay iyada Etoobiya, waxaa laga dhaadhiciyaa Qaalati, xabsiga Qaalati baa lagu hayaa.
Addis Ababa ku yaalla.
Addis Ababa ku yaala. Laakiin xogta ku helaynaa in wiilasha Jijiga la keeni doono.
Oo aan Addis Ababa loo dhaadhicinin.
Oo aan Addis Ababa loo dhaadhicin doonin, oo magaalada Jijiga intii la geeyo madaxtooyada la geyn doono, xataa lama xiri doono.
Lama xirayo.
Lama xirayo wiilashan, lama xiri doono. Madaxtooyada Jijiga la geyn doonaa, sawiraa lala geli doonaa. Sawirada waxaa la geli doonaa nimanka Jijiga xukuma. Waxay odhan doonaan waxa la yidhaahdo ayagoo la raba in dab lagu shubo ayaan kasoo badbaadinay. Laba dhanba credit bay uga raadinayaan. Labada dhan creditka uga raadinayan waxay dhanka shacabka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, war wiilashiinii oo la halaagayo yaan soo badbaadinay, oo intii welibana niman Jamhuuriyadda Soomaaliya jooga Puntland ah ay Etoobiya usoo gacangeliyeen, yaan anagu idiin keenay iyagoo nabad qaba, waa kuwan. Marka shacabka deegaanka Soomaalida markaas credit bay uga raadsanayaan. Credit labaad bay raadsanayaan oo meeshii Etoobiya waa tii doorasho ka dhacday. Mustafa Cagjar kursigiisa qiilqiil buu ku jiraa. Tartan iyo loolan adag baa niman xisbigiisa ku jira yuu kula jiraa oo aada u badan. Waxa la yidhaahdo meeshana waxaa la isku qiimeeyaa sidaad Etoobiya daacad ugu tahay. Halkaasaa qiimeyntu joogtaa. Marka Tanna waa 50%. Mustafe wuxuu Etoobiya tusi doonaa ilaa xadka uu daacadda ugu yahay oo wiilashii Ogaadeenka ahaa, marka qabiil ahaan la yidhaahdo, maanta o dhan kumaan mandarin, asaga xaafadiisa kasoo jeeday si ugu soo qaqabanayo oo si ay usii aaminto buu credit weyn ayuu ka heli doonaa dhinaca Addis Ababa.
Marka Marka creditka laga soo tago, deegaankeena hadda dabcan nabad buu ahaa.
Labada faa'iido ugu jirta.
Waan alfa 2018-kii bay heshiis qaadatay. Hadda haddii ay noqoto in jabhado la sameeyo, micnaheedu waxa weeye deegaanka inuu dhibaato iyo dagaal dib u galo, jeel Ogaadeen dib loo furo, dadkeenuna dhibaatooyinkii ku dhacay iyo qaxii iyo dilkii wixii ay dib u bilowdaan. Mustafa maynan mas-uuliyad ka saarayn, marka creditka laga soo tago, mas-uuliyad ka saarayn ciddii jabhada samaynaysa inuu ka hortago?
Mustafe waxaa la yidhaahdo laba musiibaba dadka inuu ka badbaadiyey way tahay, musiibooyinka inuu horseedana maaha. Musiibada dadku ka badbaadinaya waxaa weeye kow, dalka inay nabadi ka dhacdo oo dadka nabadda siduu ku ahaa ay ahaadaan. Markaynaan ka eexanayna, Mustafe wuxuu qeyb ka ahaa Cabdiraxmaan Maadi iyo tiimkiisu inay hadda dibad wareeg noqdaan oo dhibaatooyinkan abaabulaan oo ay TPLF garabka saaraan, qeyb buu ka ahaa. Hadaynaan eexe xaggiisa dhinac u saaraynin. Haddii ay noqoto inuu marka ummadda iyo deegaanka badbaadinayo, nabadeeda ciddii mas-uulka ka ahayd ONLF ah inuu la xaalo oo soo dhaweeyo oo wax badan uga tanaasulo si aan nabadaas iyo deganaanshahaasi aan u haysano, dadkeennana aanay qax u gelin yay ahayd.
Nabadda deegaanka yaa on mas-uul uga dhigay deegaanka?
Nabadda deegaanka ONLF-tu waxay ka mid tahay ururada deegaanka ka jira, welibana urur leh taariikh halgan weeye.
Waa sax, taa waan ognahay, laakiin in nabadda yaa mas-uul uga dhigay?
Kaadi, Iyagaa keenay. Nabaddan aynu haysanaay, Mustafa Xajar baa sheegay, cid kastaa sheegtay nabadda aynu haysanaay, nabadda ONLF keentay weeye, nabaddan ku urudno. Oo sababtoo ayaga nabadda Waxay ka yihiin qeybta ugu weyn maalinkii ugu dambeysay hadda uu joogay.
Mustafa oo ONLF aa keentay nabadda ma arag. Nabad way qaateen Oo nabad way qaateen, heshiis bay qaateen.
Nabadda wuxuu ku yimid heshiiskaas ku yimid nabaddu. Nabadda haddayna iyagu heshiinin oo heshiiskaasi aanu keenin, gudaha soo gelinin, ayagoo nabadda si nabadda waddanka u joogno, dee nabad kumaynaan joogin awalba. Marka nabadda inay qeyb ka yihiin.
Dadka qaar Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiinba ONLF inaysan heshiis gelin, is dhiibtay, maadaama ciidan adag oo hadda gudaha ka dagaalamana xillaa uusan jirin. Eritrea iyo Ethiopia markay heshiiyeen, ninka la yidhahdo Asiyaas Afwerki uu ku yidhi: "Ani Ethiopia waan la heshiiyey, dhulkii aan isku haysanay way igu wareejisay, dee anigoo idiima hayo." Meesha ugu weyneed dabcan dee ayaga ay fadhiga u ahaydna way ahayd. Uu ku yidhi dee odaya, taana ay danta ku qasabtay waxa waaye Ethiopia ay heshiis galaan.
Inta aaminsan baan ku Inta aaminsan baan ku jiraa, macnaha inay isdhiibeen dad inta aaminsan yaan ku jiraa, laakiin isdhiibkoodu laftigeeda natiijadii dadkeenu ay ka heleen, natiijadaa muhiim ah. Natiijada dadkeenu ka heleen waxa weeye inay amni heleen, dadkeenu nabad heleen. Marka waxaan kasoo wadaa Mustafa taas doodaas ay la gashay, nabadda deegaanka Soomaalida ka jirta inuu koosti kasta ku bixiyay ahayd, laakiin musiibo kalaa muuqata, ninka la yidhaahdo Ilka Casub.
Maxay tahay musiibada?
Musiibadaasaa Mustafa wuxuu u baahan yahay inuu dadka ka badbaadiyo amaan u horseedo.
Waa musiibada.
Waa shaambad cusub.
Shaambad maxay tahay?
Shaambad dadkeena lagu dhufto oo la yidhaahdo meel kastay ku nool yihiin, meel kastay joogaan, dad si nabadaan u joognaa, dadkuna u dhaqan yihiin. Marka shaambad cusub oo dadkeena lagu qaqabto oo lagu dhibaateeyo oo meeshay ka xamaalanayeen iyo meeshay ku noolaayeenba iyo kuwii gudaha joogay laftigooda loo isticmaalo oo la yidhaahdo waa argagixise qabta, shaambadaasi in laga hortagay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Dariiqaasi inaan la marin bay u baahan tahay. Madaxda marka deegaanka joogtaay hadday hadda nimanka xamaalanayay ama jooga meesha la yidhahdo Milxo oo sanaa ku taallo dahab ka xamaalanaya ama Boosaaso joogta lagu qanciyo qof kasta oo heerkaa ka soo jeeda ama dhidhees ka soo jeeda inuu ONLF maadeen yahay, shaambad bay noqonaysaa dadka lagu ugaarsado.
Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa, Muxudiinow, dhowr iyo 30 sano ee ONLF dagaal ku jirtay, waxa laga faa'iidana waan ognahay, marka laga reebo Marka laga reebo inuu ahaa halgan umadeed oo dabcan nin walba dhinac ka istaagee ay ummad way leedahay ku faani karta, marka laga reebo inuu yahay dee nabcad iyo heshiis baa dhacay.
Wax fiican baa laga faa'iiday.
Dhowrkaas sane ee hadda ay nabadda iyo heshiiskaas uu jiray bay dadkeenu nasteen. Qixii baa laga nastay, dilkii baa laga nastay, xabsigii baa laga nastay, cabsidii iyo argagixii joogtada ahaa yaa laga nastay. Maanta in la yidhaaha jabhad baa la aawili oo mar kalaad deegaanka dib dagaal loo gelinhayaa, ma kula tahay wax saxan?
Maya, horta jabhadda iyadoo jirta si irtaha ku jirtay oo jaaliyadaheedii haysata oo dagaal ku jirta oo Itoobiyana ay gilgilinayso oo isbedel la maaminayo uu socdo, baa tiimkan Cadaani iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi odayaasha u yihiin iyo ururka soo xareeyeen, gacmaha taagteen.
Oo isdhiibeen, xilligaasa dagaal loo baahna.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xilligaasay ahayd in lasii yara adkaysto. Maanta oo waxa la yihahdaa nabad aan ku jirno oo nolosha wanaageeda aan aragnay oo waxa la yihahda hadda cid duulaan cusub nagu ah aanay jirin, xilligan aan joogno looma baahna in dagaal la galo, anu saasaan qabaa. Laakiin dagaal iyo waxa la yidhaahdo xoreyn dhulkaasi horta waa muhurto xilligeedaba waa muhurto oo dadku inay dagaalami doonaan oo Etoobiya iska dulqaadi doonaan waa waajib masiiri oo iyaga saaran weeyaan. Laakiin hogaanka hadda Cabdiraxmaan Mahdi iyo nimanka lamidka iyo siday u maareynayaan dowgii saxda ahaa ilama muuqato. Nabadan hadda aynu haysano iyo degenaanshaha hadda aynu haysano aynu ku mitidno, wixii inaga maqanna aynu si miyir leh u raadinna baa sax ah. Taa markaynu kasoo tagno, maamulka Puntland doorka uu dhalinyaradan soo dhiibidiida kulahaa baan rabaa inaan ku noqdo.
Kuwan hadda mise kuwa hore?
Kuwan hadda iyo kuwii horeba waa xiriirsan yihiin. Horta Puntland iyo maamulkeeda iyo dadkeedaba waa la hadlaya. Maamulkeedu maamul waa Etoobiya meesha ka dhisatay taariikhiyan oo kilsigis isku magacaaba asagoo isu yaqaana oo Etoobiya ay aasaastay aasaaskeedii hore oo shacabka Soomaali Galbeed ee dagaalamayay sida xaqa u dagaalamayay lagu dhibo oo siyaasiyiintii soo qabtay mid aan dhiibin oo aan dhibin oo aan ka ganacsan aanu ku jirin buu ahaa. Dariiqii noocaas ahaa markuu isbeddelkii 2018-kii dhacay kadib waa laga nastay. Waxay noqotay saylad ay haysteen oo malaha macaash ka helayeen oo xidhantay. Sayladii hadday xidhantay maanta inay dib u maamiyaan, inay u furaan reer Puntland iyo dowladoodu ceeb bay ku tahay, sababtoo ah Soomaalida ku nool Soomaali Galbeed dhiig iyo dhalasho iyo walaalnimo ay la wadaagaan. Haddaynu dhahna tan maanta ciidan bayba wax un la abaabulayay bayba ka hortageen, berri waxay imaanaysaa iyadoo oon abaabul ahayn, oon ciidan ahayn, oo dad shacab oo iska nooloo meesha un kasoo jeeda inay ugaarsadaan. Waana sii samayn jireen. Waxay meesha lagu dhibaateeyaa hooyooyinka kasoo jeeda deegaanka Soomaalida waa la xidhaa. Waataynu arkaynay wax la garow wixii islaantii agdhowd ku haystay. Qofkay u gartaan inuu haldoor yahay waa dilaan oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Marka dad dhib aan dakano aan dadkaasi ka qabin ayagu ay ku jirto wey inay marka dhibka noocaasa haddii hadda dexigaa la dhahana Soomaali iyagaa isku dhow, dadkaasi Ogaadeenka iyo Soomaaliga wadada ku nool ee la yaqaanay absamaha ah ayagaa dad ugu dhow xigaalnimo markay noqoto.
Weliba Su-aal baan ka weydiinaya, iyada oo weliba de waxyaabaha hadda Puntland laga tabanaya ay jiraan, ma wada aha kulli maamulka eedu saarayd waa maamulka Wax hadda shacabka oo ma ahayn inta badan maamulka dadka soo dhiibi jiray.
markii hore.
Isbeddel nabad baa dhacda, waa laga nastay. Saa ay tahay, iyadoo taasi jirto, haddana dadka deegaanka Soomaalida ee la dhiibayay colaad arrintaa ku saabsan kuma jirto.
Aad iyo aad.
Qof Puntland ka soo jeeda oo deegaanka Soomaalida lagu dhibaateeyana Ma jiraan.
ma jiraan.
Maxaa shacabka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda Puntland loogu dhibaateeyaa?
Niyo horta su-aasha
Shalay ONLF bay ahayd, maanta laakiin iyada oo aan ONLF jirin baa dad lagu dhibaateeyey, xataa qayb baa la dilay.
ONLF jirin, qayaab. Aad iyo aad. Dad qayb baa la Waxaa la yidhahdaa maanta laftigeeda kuwan lasoo xidhay waa ka yaab amay ONLF noqdaan.
Maxay tahay sababtu?
Mogtahay ONLF hadda xabad Ha, ONLF xabad hadda ka ridaysay Puntland oo amniga Puntland khatar ku ah oo amniga Puntland iyo dadka reer Puntland dhibaato ku ah berigaana ma jirin.
ONLF kama dagaalamaynin Puntland.
Hore ee ONLF dagaalamaysay, maanta oo ka yaab ah ama ONLF baxaan ay waxaan u samaynayaanna ma jirto. Ayagu marka waa cid ima dirsanin, ana isdiray, way isxil saareen, waxay isku xil saareen siday Etoobiya u badbaadin lahayeen amnigeeda, ayagoon cidiba u dirsan amniga Etoobiya.
Mas'uul bay ka yihiin
Ayagaa ka mas-uul ah amniga Etoobiya. Iyada Etoobiya national army leh, ayadaa NIS leh oo intelligence leh oo sirdoon leh oo amnigeeda mas-uulka ah oo meesha joogaanba taqaane. Ma ayada waxa la yidhahdo ma ayagaa mas-uul uga ah? Markii taa laga soo tago, Puntland hay-aday leedahay, institutions bay leedahay, institution garsoor bay leedahay, boolis bay leedahay, hay-ada amni bay leedahay. Ciday ka shakiyaan gudaha Puntland joogta ayagu waa qaban karaan, way maxkamadayn karaan, waxay maxkamad ku saari karayaan dhulkooda dhexdiisa dembigay leeyihiin oo amnigooda inay khatar ku yahay yay kusoo oogi karayaan. Ninka maanta Soomaaliga ah ee taagan Ethiopian rag u gacan gelinayaa 2026 oon leeyahay waxa la yihahdo wiilo Soomaaliyeed idiin soo ugaaraya intaad qaadataan la taga oo waxa la yihahdo qaata. Waa arrin la yaab la wey. Waxay taasi kutusaysaa inaanay Puntland wax yahda jirin. Waana sidaan ku dooda anigu. Waxaa jira maamul iyo Ethiopia leedahay oo ku yaala waxa la yihahdo waqooyi bari Soomaaliya wax Puntland la yihahdo ma jirto, sababtoo iyagaa hay-adahoodii institutionska ay dhisteen ee garsoor joogay ee wax kasta lahaa inkiraya oo wiil yaro qunsul ah oo fadhiya guri ku yaala Garowe dhexdiisa intay cid soo qabtaan iyagu maamuli waayaan u dhiibaya wiil Soomaali ah.
Waayahay.
Welibana shacabka markii hore eedu ma saarnayn. Shacabka Puntland markii hore maanaan eedeynin, xilligii dagaalka lagu jiray maanaan eedeynin, hadda waagii dhaweydna maanaan eedeynin, laakiin hadda eedu shacabkay saaran tahay. Xilli laga aamusi karayo galdaloolooyin noocan oo kale ah waa in culimadoodu ka hadasho, waxgaradkoodu ka hadlo, ganacsadoodu ka hadasho, hogaankoodu dhaqan ka hadlo, oo aan la furin beec cusub oo suuq Soomaaliya dhexdeeda lagaga ganacsan.
Waayahay.
Hadday ka hadli waayaanna inay raalli ka yihiin baa soo baxaysa.
Waaya, dhalinyarada hadda Dhalinyarada hadda soo qabtay ma dhalinyaro deegaanka hadda arrimahan shirarkan ka dhacay Boos Sudan, Maqale iyo Asmaro deegaanka laga saaray oo arrintaa ku timid ba, mise waa dhalinyaradii gudaha Puntland ka shaqaysan ka xamaalan?
Horaan oga hayeen. Dhalinyaradu waxay ahaayeen xamaalato. Dadka o dhan waa isku faqsiyin taas. Puntland ciidankooda waa ka hadleen, xamaalatay ahaayeen. Waxay ka xamaalanayeen meel yidhahda Milxo oo gobolka Sanaag ku taalla Soomaaliya. Milxo waa meel dahabka laga qodo. Waxaa ka xamaashay qowmiyado fara badan oon Soomaali ahayn. Ogaadeenku waa niman Daarooda moogta, niman aan Daarood ahayn oon Soomaaliba ahayn yaa ka xamaasha.
Oo yaa ka mid ah?
Dadka Oromaa ka mid ah, Amxaaraa ka mid ah, waxaa la yidhaahdo intaasoo qowmiyadood oo kalaa ka mid ah, xataa qolada madmadooda South Sudanaa ka mid ah oo meesha tegey. Intaasoo marka dad ah oo waxa la yidhaahdo aan Soomaaliba ahayn yaa waxa la yidhaahdo meesha jooga. Okay, dhalinyaradu waxay iska xamaalato meesha ka xamaalanaysay. Adigu lama fikir wixii loo sheegayba, war dhulkeenni baa dagane, aynu ka badbaadsana cadowga, xamaal waxbayna tari maaye, iyo lacag baa laydin siinaya wixii loo sheegayba, iyo meelaha waxbarasho laydinku qaaday wixii loo sheegayba, saasaa lagu qanciyey. 52-kii waxay ahaayeen 52 kuwan lasoo qabtay, saan horey buu u sheegay. 52-kaasi 49 ka mid ah waa lasoo qaaday, saddexna waa waxaa la yidhi waxaa la yidhaahdo maanay qiran inay wax xiriir la lahaayeen nimankaas oo inay hoteelka u deganaayeen oo soo degeen hoteelada laga soo qabtay yaa soo baxday. Wa kolleyba xogahan way iyagoo dhammaystiran way soo bixi doonaan. Qoladan Jigjiga joogtana waa ka arki doonaa iyagoo sawirro la soo gelayo credityo ku raadsanaya dhan walba.
Waaye, magaca loo saariyay hadda dee in jabhad ahaan loo abaabulayay ah in lasoo qabto marka laga soo tago, deegaanka hadda warka dabcan kasoo baxaya uu yahay inaan la xirin ee lafska arrin soo tallaabo wanaagsan mo.
Horta dhammaantood lama wada sideyn dooneen, qeyb baa la xiri doonaayo, waxaa la xooga laga raadin doonaayo, waxaa muddo lahayn doonaa. Haddii hadda dhammaantood in lasii daayo uma badna, oo waxaa laga raadin doonaa details intaa ka badan ee meesha xiriirkooda ka yimid, wuxuu salka ku hayay, siday u shaqeynayeen in laga raadiyo bay noqon doontaa. Laakiin in la sii daayo waa arrin aada u wanaagsan, in ay qolooyinkaas isku waafaqaan inay sii daayaan dhalinyaradaas oo waxa la yidhahdo ay wadankooda iyo dadkooda dib ugu celiyaan, ayaguna ay si xore u joogaan dhulkooda. Aad bay arrinkaasi u tahay arrin in la bogaadiyo mudan. Haddii la sii dayn waayo oo qolada nistaas ee kale ay ku dhegtana, waa arkaynaa.
Hal su-aal baa Eritrea kaa weydiinaya. Eritrea shalay ONLF markay dagaalamaysa hoy bay u ahayd, markii Ethiopia la heshiisana darintii bay ku horguftay. Anaga tahay ku tiri Ethiopia waan heshiinay.
Aad iyo aad.
Halkaa macnaha waxaa kasoo baxaysa in Ethiopia ay kula dagaalamaysee aysan wanaag nimankan aysan hoy u siinin. Ciidamo Soomaaliyeed ba xagga lagi maalin hore aan tabinayn, ciidamadii rahan ahaan bay Eritrea u haysataa.
U haysatay.
Maantana kuwa la geynayo maxaa diidaya berri hadday Asiyaas iyo Abiy heshiiyaan ama dowlad kaloo timaada in sidii cawda loogu hurgufo ama rahan ahaan inta loo qabsado la arkay iyagoo muuqaal laga soo duubayo oo leeyahay dhalinyaro deegaanka laga soo qaaday baana waana la khalday oo halkaasaan go'doon ku nahay?
Mashruucani waxaa la yidhahda horta mashruuca halganka ee ummadeenaasi mar walba waxaa loo ekeysiiyaa mashruuc dowladda shisheeye leedahay. Hadda sidaad ka sharqabinaysaa, waagii hore Soomaaliya ku jiri jirtay Maxamed Siyaad iyo ka horba, markay xoogaa Etoobiya isqabtaan bay jabhadada Soomaali Galbeed ka dagaalamaa abaabuli jireen. Markay heshiiyaanna hubkaa laga dhigi jiray, saraakiishoodana waa la xidhi jiray. Maanta booskii dowladda Soomaaliya ku jirtay ma waxaad moodaa inay Eritrea gashay? Waa su-aal meesha ku jirta oo waxa la yidhahdo halgankeenii mashruuca Etoobiya ku cadaadiso bay ka dhigatay. Waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin ciddii iska qaban lahayd ee mashruucan inuusan mashruuc ay Eritrea leedahay ama gacan saddexaad leedahay ay ka dhigi lahayd mashruuc intaa ka ballaaran oo qadiyadooda iib geyn lahayd, dad kale weeye, dad kale weeye dadkii. Marka haddii Eritrea ay ku kaalmaysay, haddee isma kaa wada siinin, masaalix bay leedahay Eritrea. Masaalixdeeda iyadaa go-aankeeda ka gaaraysa. Maalinka masaalixdeeda dhamaysato, Afawarqi ma dhihin orday Etoobiya aada, ereygaas erey khaldan wey, orday Etoobiya aado taga ma dhihin. Wuxuu yidhi niman yahow, anigu iyo Etoobiya waa heshiinay, ma si hostage garayn karo, Meesha kale hostage ka helaysaan iyo sida Aad wadan karaysa.
Dee micnaheedu marka muxuu noqonayaa? Meel kale ma jirtaa marka. Waayo Soomaaliyana jamhuuriyaddii waa tii ONLF argixisa la yidhi ee Qalbi Dhagax laga dhiibay. Farmaajona weli waa joogay dowladdiisii oo meel lagu hiran kara ma ahayn. Hadday kuwii hore hata ahayn way rabaan lahayd, meel kale maba jirayniba. Marka micnaheedu soo ma noqonayso macnaha si caqliyana oo waa macnaha oo marka loo fikiro waxay noqonaysaa Ethiopia waan la heshiiyey, anigu boos idiima hayee, te iga taga, iga taga hadday noqotona waan Ethiopia la heshiiye, meel kale la aadi maba jirin.
Maya, adigay ahayd shaqada adiga ku tal, cidna laguma dhali karay. Ciddii shaqadan ka shaqaynaysay halganka abay ahayd inay abuurato. Intee dalo oo Etoobiya cadowla ah baa ku taalla Africa? Aad bay u badan tahay. Masar baa ka mid oo waxaan aragtay ka socdaan waan ka arkaynaa oo wadan xoog la ah. Adiga ahayd marka shaqooyinka ku yaalay qadiidaada inaad iib geyso, shaqa adiga ku taallay ahayd. Marka Afwarqi hadduu kusoo hayo tunka kusoo saaray 25 sano oo nimankii TPLF ay ishayeen, hadduu ku yidhahdo warniyo TPLF t aysan meesha ka baxday, waa heshiinay, orod la gal, waxa la yidhaahdo dee fariiso meesha la yidhahdo Jigjiga iyo Qabdahar iyo Shilaabo. Ujeedku ma ahayn, wuxuu ahaa warod meesha aragtid sida aragtid aad isku maarayn lahayd aad ku tashatay, ilaa anigu hooyada ayaabaha midna miihi raadso. Marka dowladda Ethiopia waxay ku mahadsan tahay in halgankeena garab u ahayd. Qofka lagama abaaldhaco.
Eritrea.
Dowladda Eritrea halgankeenii garab bay u ahayd, iyadoo dadku dhan ay deeriyeen bay halgankii Soomaali Galbeed ka socday garab u ahayd. Maantase ciday la dhilgaranaysay sida u dhilgaranaysahay ma sax baa mise waa khalad? Su-aal baa la iska weydiin karaa.
Isla tii aragti ahaan waxaan qabaa isla tii shalay oo kale inay jirto, maadaama Eritrea iyo Ethiopia maanta aan heshiis ahayn, ileen masaalix bay Eritrea waatay shalay.
Aad iyo aad.
Marka laga reebo ONLF inay hoosta garaysay oo ay iyagu waxa weeye meeshaasi ay fursad u siiyeen inay joogaan oo dee dad badan ay u arkaan inay waxa weeye abaal ay u gashay.
Aad iyo aad.
Haddana dhinaca kale iyadoo dan bay wadatay, danta ay wadatay in Ethiopia ay ku xanuujisay, ku xumaysay ahayd.
100%. Aad iyo aad.
Maanta sidii si lamid inay tahay soo kuma muuqato iyadan?
Kaarka cadaadiska ah in dadkeena iyo halgankeena loo isticmaalo wax ugu xun baan u arkaa. Waana wixii ONLFta laftigeeda odayaasha ka hadlaya ay lahaayeen waxaan ka samaynay ONLFta, sababtoo ah Maxaa Siyaad cid kastoo asaga kasoo horjeeda masaalixdiisa yuu halgankani u isticmaali jiray oo ku kala badbedeli jiray. Inaad Yuusuf Dheere Allah yarxamuyo dhegeysatayna waa malaynaya waxa la yidhaahdo oo hataa waa tii asaga la xidhay raggii la midka ah in Eritrea maanta ay booskii gasho oo big boss, big brother baa la dhahaa, ay iyadu gasho.
Haye, brother B baan maqli jiray.
Uma aragno waxa la yidhaahdo inay masaalix iyo dow tahay. Guud ahaan dhaqdhaqaaqan ay ONLFta maadaya wadaana xilligan inuu ku haboon yahay inuusan ku habboonayn waa la isweydiin karayaa, sababtoo ah waxaa yaalla cadaymo badan oo ku saabsan halgankii socday, ciddii gudaha soo gelisay ee soo dhiibtay, sida Maxaa Ismaaciil qoray, inay iyaga ahaayeen.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin rajaynaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.